Maarayaha wakaaladda biyaha ee Berbera iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wakaaladda ayaa kormeer ku soo sameeyey ceelasha Kala Jab ee magaalada Berbera, oo ay wakaaladda biyuhu ka wado biyo ballaadhin iyo sidoo kale hab lagu xidhaayo soolarka cadceedda dhaliya, si looga maarmo shidaalka badan ee ay isticmaalaan ceelasha biyaha soo gaadhsiiya magaalada Berbera. Maaryuhu waxa uu kormeer ku sameeyey hawsha oo halkaasi ka socota, iyadoo ay shaqaalaha wakaaladda biyuhu ay ku howlan yihiin dhigista cadceed dhaliyaha amaba soolarka iyo sidoo kale ilaa 2 kilomitir oo la isku xidhaayo beebka biyaha magaalada keena iyo weliba kuwa ka soo qaadaya ceelasha Kala Jab. Maaryaha wakaaladda biyaha ayaa halkaasi waxaa warbixin ka siiyey qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya hawshaasi.
Solartan iminkaan xidhayno imisuul sakadiba ka kooban tahay?
Solartan waxay ka kooban tahay sekadiiba 12 panel bay ka kooban tahay.
Sakadiba 12 panel.
12 panel bay ka kooban tahay.
12 panel. Guud ahaana imisa, maxaan ku dhahdaa, sekadood oo mid 12 baa yaalla?
Imika waxaanu dhignay sideed sekadood oo mid 12-a. Waxaa noo hadhay sideed kale oo mid 12 iyaguna. Markaa
Totalka guud markaa misaas ku noqonaya?
Totalka guud waxay noqonayaan
Boqol iyo
paneliska la saaraya waxay noqonayaan 146 bay noqonayaan panel.
Aad. 146-kaa panel imisa ceel baa ku xidhmaya?
Laba ceel baa lagu talagalay imika inay noogu shaqeeyaan paneliska.
Labada ceel.
Markaa systemkiisii insha Allah waan dhamaystirayna.
Maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Khadar Siciid Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in hawshaasi ay gebagaba ka dhowdahay, islamarkaasina ay ku howlan yihiin shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxa uu mahadnaqay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo sidoo kale hay'adaha ka qayb qaatay mashruucaasi.
Waxaan aniga iyo tiimkii agaasimayaasha iyo injineerada wakaaladda biyaha ee Berberi ku nimi kormeer shaqo xarunta Kalajab, xarunta biyosaarka Kalajab, oo ay ka socoto laba mashruuc oo mid tahay si aanu cadceedda uga faa'iidaysano laba ceel solarkood oo iminka gacanta lagu hayo oo socdo, shaqadii imika socota sida arkaysaan, iyo 2 kilomitir oo beeba oo la dhigayo beeb foora oo laga soo qaadayo ceelka halkaa ku yaalla iyo ilaa iyo systemka lagu xidhayo beebka foorka oo 2 kilomitir ah ayaanu saaka kormeer ku nimi aniga iyo tiimkii wakaaladda iyo injineeradiiba. Kolley runtii waxaa aad iyo aad muhiim u tahay inaanu mashruucan u samaynaanu uga faa'iidaysanayna cadceeddii, oo ah inaanu cadceed ka faa'iidaysano iyo inaanu runtii ahaantii uu naga yaraado shidaalkii faraha badnaan isticmaali jirnay. Waxaan rajaynayaa halkaan imika waxaan gabagabo ku dhow laba ceel solarkood. Horena waxaa noo dhammaaday ceelkan oo ay runtii naga caawisay solarkan solarkiisa UNICEF. Labadan kale laftooda wasaaradda biyaha iyo maxaan ku dhahdaa iyo hay'adda UNICEF baa naga caawiyey. Waan uga mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan yihiin wasiirka wasaaradda biyaha iyo maamulka hay'adda UNICEF. Runtii annaguna waxaynu samaynay inaanu soo iibsano qalabkii oo dhan si aanu waxaanu soo iibsanay dhammaan qalabkii lagu rakibayey, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamedin, solarta oo si arkaysaan birahaas oo dhan imika dee shaqadooda socoto. Waxaa kale aanu soo iibsanay qalabkii ku xidhmayey oo dhan, oo hadday noqonayso inverteradii, hadday noqonayso change overskii marna leerka loogu bedelayey dee AC-ga, marna DC-ga u bedelayey, marna solarka lagu isticmaalayey, marna mashiinka lagu isticmaalayey, hadday noqonayso, maxaan ku dhahaa, panel boardskii. Run ahaantii qalab badan oo isaguna lacag badan ku kacaya oo kale iyaguna nimka soo iibsan qalabkii dee electroniga magaraysa ayaan isaguna waan soo iibinay. Kana waa aragtaano, kana dee annagun baa kana laftoodii maalgelinay ka wakaalad ahaan. Marka annaga maanta waxa sharaf weyn noo ah, waxa wanaag noo ah ina mashaariicdii aanu imika wadnay saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey inay gebagebo ku dhow yihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi uu maarayuhu uu tijaabiyey biyaha ka imanaya ceelasha Kala Jab ee soo gaadhaya in xaawiska weyn ee biyaha soo gaadhsiiya magaalada Berbera ee lagu soo xidhaayo, taasi oo wax weyn ka tari doonta biyaha ka yimaada ceelasha Faradeero iyo Kala Jab, islamarkaana kor u qaadi doonta biyaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.